Dalkeenna wuxuu u baahan yahay wadaniyad, wuxuu u baahan yahay daljacayl. Si dalku u horumarana waxa loo baahan yahay qof kastaaba inuu dhinaciisa wax ka hagaajiyo. Waxaan raacay dhaweeyaan raacay. Dadku waxay aad iyo aad ugu ducaynayaan oo ay aad u ammaanayaan dowladda hoose. Innaka miyiga waxa loo yaqaanaa dad danyar ah, laakiin caalamka dadka tijaarta ah ayaa miyiga dega.
Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kasta aad joogtaan kusoo dhowaada waraysi gaara oo aanu la yeelanayno Maxamed Cabdi Sayaqle oo ka mid ah qurba joogta reer Somaliland ee waddanka UK, gaar ahaana magaalada Bristol. Haddaba waraysigan ayaa waxa aanu ku eegi doonaa Maxamed oo isagu dhowaan waddanka soo gaadhay, waxyaabaha uu ku arkay iyo weliba khibraddiisa la xidhiidha waddankaasi uu ka yimid iyo weliba nolosha labada dal, waa kan iyo weliba UK. Maxamed, marka hore waan kusoo dhaweynayaa.
Waa mahadsanta walaal Khaalid.
Mar labaadka waxaan doonaya inaan ku weydiiyo, dhowaan baad waddanka dabcan timid, in muddo baad ku maqneed qurbaha, Hargeysaynu joognaa hadda. Bal ka waran markaad eegto Hargeysa iyo waddankii, waxaad kala kulantay iyo waxyaabaha kuu muuqday maadaamaad in muddaa ka maqneed dalka?
Khaalid, waa mahadsan tahay. Innaga waxaa isugu ka dambeysay markii aad London waxbarashada ka diyaarinaysay iyo sidoo kale marka magaalada Bristol aad noogu timi. Qofku markuu dabadda ka yimaado dalka waxaad ka eegaysaa outside the box. Marka waxyaabaha kuu muuqanaya ee ugu horreeya waxaa ka mid ah, aniga for example, tusaale ahaan, haddaan Ingiriis ku darana laga raalli ahaado, markii diyaaraddan ka degaynay ayaa waa tan dee shandadaha la qaata ee qofka kaa dambeeya ku sugayaa. Marka UK marka la joogo waxa loo yaqaano dee dadku queue bay galaan. Dabeetana wixii u horreeyaan dareemay wuxuu ahaa markii diyaaraddan tegayna laba qof baa jiiray. Dabeetana dadkuna waxaa laga yaabaa marka la degayo wax badan uma dhexeeyaan. Marka wax ii muuqday markii u horreysaba wuxuu yahay, annaga marka Yurub la joogo law and orderka ama disciplineka ama social normska stateku ma enforce gareeyo, dadku ayagaa ilaaliya. Haddaa iminka aad for example aad caagadi kaa dhacdo kale, qofka kaa dambeeya waxa laga yaaba ku dhahdo caagadan qaado haddaad meel qaldan aad dhigtid. Dadka queue bay galaan, laakiin dadkeenu ayagoo aanay xumaan ka ahayn haddana waxay doonayaan inay sugayaan in nidaamka uu stateku ilaaliyo oo magaranaysa stateku uu qasbo. Marka dee caalamka horumaray dee dowladuhu ma enforce gareeyaan nidaamka, dadku ayagaa ilaaliya. Dadkeena wuxuu u baahan yahay wadaniyad, wuxuu u baahan yahay daljacayl. Si dalku u horumarana waxa loo baahan yahay qof kastaaba inuu dhinaciisa wax ka hagaajiyo. Waxaad arkaysaa waddooyinka oo kale, waddo ayaa hal gaari baa xidhaya, gaarigaasi wuxuu ku keenaya waddado dhan traffic, ama qofaa gaariga iska hormaraya, ama de waxaa dowladdu hadday israahdo qasab ku hirgeliya, waxay noqonaysaa wax energy badan u baahan. Marka dhowr meelood baan ka eegi lahaa isbeddelka ii muuqday. Mid waxa weeye nidaamka iyo social normska inay dadku doonayaan inay dowladdu enforce garayso. Mid waxa weeye ii muuqatay markiiba haddana markii diyaaraddii soo degeysay habaska iyo dhirtii oo la daadiyey iyo nabaad guurka dalkii ku dhacay iyo magaaladii Hargeysa oo geedkii baxrasaafka iyo mirmiradii caanka ku hayd aanu jirin oo yacni dhiraynta magaaladu aada u hooseyso. Waxaa kaloo ii muuqanaya shaqooyinka dowladda hoose ka qabatay magaalada oo waddooyin fara badan oo soo kordhay iyo qodobo kale.
Waay Maxamed, cimiladii oo kalaa taabatay, bal ka waran isbeddelka? Waddan qabobaabaad ka timid oo xilligan weliba aynu ku jirno xilliyadii ugu qaboobaa Yurub weeye. Halkana Hargeysana kolley adiga arkaya cimiladu heer kulka halku taagan yahay. Bal dhankaa ka waran, maxaad dareentay markaad labada dhinac aad qiimeyso?
Walaal Khaalid, waa su-aal muhiim ah. Horta guud ahaan isbeddelka cimiladu waa wax caalamka oo dhan ka jira. Dikhowga iyo isbeddelka cimiladuba dal ahaan uu saameeyey, dalal fara badan oo caalamkaana uu saameeyey. Weliba guud ahaan wuxuu ku badan yahay, saameyntiisa ay ku badan tahay waddamada soo koraya, dee Somaliland ka mid ka tahay. Markaad eegtid waxaa kuu muuqanaya waxa afka qalaad lagu dhahdo deforestations, oo ah in dhirtii la daadiyey. Magaalada markaad dabadeeda joogtid waxaad arkaysaa habas, waxaad arkaysaa board, waxaad arkaysaa magaalo dhul bannaan oo ma garanaysaa uu ku socdo process ah waxa loo yaqaano nabaad guur uu ku socdo. Marka dee marka dhirta la daadiyana dhirtu waxay hoy u tahay waxa loo yaqaano yani noolo fara badan. Waxaa lumaya, waxa ku dhacaya burbur waxa loo yaqaano biodiversity, oo ah kala duwanaanshiyaha noolaha.
Marka for example, dee markuu roobku doo kale, waxaynu arki jirnay macaan jecel, waxaynu arki jirnay muluc, waxaynu arki jirnay waxa loo yaqaano hangaraarac. Dee waxaasi waxay ku hoos jiri jireen, ma garanaysaa, dhirta. Marka dhirtii geedkii la gooyo, dhammaan noolahaas meeshu ka baxaya. Marka loo baxo nature oo kale, scent ama ur baa kasoo bixi jirtay neecaw ah oo aan hawada ahayn yaa ka iman jirtay deegaanta. Wax way burburayaan. Magaalada waxaa ka muuqda habas fara badan. Magaalada inay dhirayn u baahan tahay ayaa muuqata. Dee dhirayntuna faa'iidooyin fara badan bay leedahay. Faa'iidooyinkeeda waxaa ka mid ah inay deegaanta qaboojiso oo wax loo yaqaano air pollutionka ama dikhowga hawada ay yarayso, oo dee warshaduhu waxay sii daayaan wax loo yaqaano iyo wax kasta oo la gubaaba maadada loo yaqaano carbon dioxide. Marka hawaduu gelaya hadhow, dabeetana wuxuu sameynaya khilaaf oo kale, dabeetana kulkuu qabanaya, dabeetana kulaylkuu sii kordhinayaa. Marka haddii dhir badan la beero, waxay soo kordhinaysaa bilic, waxay soo kordhinaysaa oo kale recreational facility oo ah in dadka ishoodu ay ku faraxdo. Taasina waxay u fiicantay maskax ahaan. Sidoo kalena kaarboonkay nuugaysaa oo waxay ka dhigaysaa, ma garanaysaa, inay kuleelka yarayso. Biyahana way qabanaysaa, oo haddii kale, ma garanaysaa, biyuhuna waxay qaadi lahayn waxyaabaha macdanta leh. Marka deforestationka ama dhirta la daadinayo ee weliba loo daadiyo dhismaha iyo sidoo kale wax loo yaqaano dhuxusha iyo deegaameynta, labadaba saddexdaba way muuqanaysaa. Marka taa waxaan soo jeedin lahaa oo kale in la sameeyo guud ahaan magaalada iyo dalka oo dhanba waxa loo yaqaana urban green policy oo ah siyaasadda cagaaran. Ereygii uu maayirku lahaa ee ahayd "Waxaan u baahanay Hargeysa cagaaran" waa erey muhiim ah oo falsafad ku salaysan. Laakiin dee maayirku waa shaksi magaalada u dhisay, laakiin lagama qof keliya ma hirgelin karo. Waxaa u baahan tahay inay dowladdu leedahay policy. Sidoo kalena waxaa muhiim ah inay dadkuna ka qayb qaataan oo wadaniyadii iyo dalka qurxintiisa ay ka qayb qaataan. Dhirtaa la daadinaya waxay keeni doontaa long termka waxa loo yaqaana dhaqaale ahaan bay saameynaysaa. Weliba waxay saameynaysaa meelaha miyiga ah, oo dee dhaqaalaha magaalooyinka ee waxa loo yaqaana urban economy iyo dhaqaalaha miyigu uu kala duwan yahay. Dhaqaalaha miyigu qofku wuxuu ku tiirsan yahay caanuhu ka helo xoolihiisa. Marka haddii dhirti godo, waxay cunaan ma helayaan. Marka long termka waxaa suuragal ah inay dadkaasi tuulooyinka dabeetana ay yimaadaan. Markay tuulooyinka yimaadaan, waxay saameynayaan, inay culays ku abuurayaan waxa loo yaqaana adeegii tuulooyinka, oo dee looguma talagelin caafimaad, looguma talagelin waxbarasho, looguma talagelin. Marka dadku waxay noqonayaan dad saboola oo meel taagan. Dadkuna ma aha caalamku u kala duwan yahay taaska dadku leeyihiin, oo for example innaka miyiga waxa loo yaqaanaa dad danyar ah, laakiin caalamka dadka tijaarta ah ayaa miyiga dega. Marka inay dowladdu ilaaliso waxa loo yaqaana rural policy leedahay, oo ay leedahay siyaasad miyiga ah, siyaasad magaalada ah iyo siyaasad guud ahaan deegaanta ah oo la ilaaliyo. Waxyaabaha kalean soo jeedin lahaa waxaa ka mid ah, waxaa jira erey dhaqaalaha lagu idhaahdo externalities, negative externalities, oo macnaheedu yahay waxyaabaha dhibaatada ah ee bulshada dhibaatada ku ah ee businessyadu keenaan. Marka qof kasta oo qiiq soo daaya ama, ma garanaysaa, guba shidaal ama, ma garanaysaa, dhuxul, wuxuu u baahan yahay in laga qaado carbon tax. Carbon taxkaas oo ah cashuurta kaarboonka, maadaama qiiqu soo saaray, dabeetana loo isticmaalo hadhow in, ma garanaysaa, lagu horumariyo, in dhir lagu beero, in, ma garanaysaa, waddooyinka lagu horumariyo iyo wixii kale dee dowladdu markaasi muhiim ay u aragto inay ku isticmaasho. Iyo sidoo kale in la sameeyo dhirayn. Markaa dhirayntu waxay noqon karaysaa in magaalo ahaan magaalada Hargeysa kale waa caasimadii, dee caasimadu standard bay leeyihiin. Marka in guryaha hortooda dhir laga beero, in dowladdu ka shaqeyso, dee sidoo kale dadweynuhuna dad badan oo dhaqaala haystaa jira, in dadka la fahansiiyo, la wacyigeliyo. Dee Hargeysa waa caasimadii, magaalo cagaaran in laga dhigo. Anigu Hargeysa berigan yaraa waxaan xasuustaa markaad halkaa ka timaadid calaam, ma garanaysaa, masallaha, waxaad arkaysaa wax loo yaqaano mirimiri iyo geed baxrasaafa. Maanta ma jiraan. Dadkuna ha dareemaan si magaalo qurux badan loo helo waxay u baahan yihiin waddooyinka inay ilaaliyaan. Haddaad guri qurux badan dhisatid oo aanay waddooyin aanay jirin, dee waxay noqonaysaa markaa gurigaaga ma qurux badnaanayo. Markaa dadku quruxda danta guud ayay quruxda shakhsiga ku jirtaa. Taasaa muhiima in la fahmo. Marka waxyaabahaasna waxay ka imanayaan wacyigelin bilaamata xilli hore oo iskuullada, ma garanaysaa, dhalinyarada loogu dhigo.
Si ay u fahmaan wadaniyadda iyo daljacaylka iyo qofku wixii shakhsiyan uu qaban karo.
Waay Maxamed, taasi waa dhankii deegaanka. Dabcan de system iyo dowladnimo halkan way ka jirtaa, halkaad ka timidna way ka jirtaa, laakiin haddana waxaa la arkaa badanaa dadka qurba jooga xoog u yara dhaliilaya nidaamkii amaba musuq maasuq oo kale ku eedeynaya dadka gudaha jooga. Bal adiga maxaa kuu muuqday dhanka markaad qiimayso xagga musuq oo kale?
Waxyaabaha corruptionka wuxuu ka mid yahay ama musuq wuxuu ka mid yahay waxyaabaha wixii ummadooda lahayd ka dhiga inay lumaan. Marka imika tusaale ahaan waxaa si fiican igu muuqday markii magaalada yimi waddooyin fara badan oon mari jiray oo haghag ahaan jiray oo burbur ahaan jiray oo maanta isku siman. Marka weli gaadhiga waan ka yar baqanayay. Dabeetana waxaan sameeyey, waxaan raacay dhaweeyaan raacay. Dadku waxay aad iyo aad ugu ducaynayaan oo ay aad u ammaanayaan dowladda hoose iyo hogaaminta Maayir Cabdikariin Axmed Mooge iyo dee dadka la shaqeeya ammaanta way la leeyihiin. Markaa runtii markaa waxay garab dhigayaan malaa dowladdii ka horreysay. Mana aha qofku markuu wax qabto in la qariyo, because ma jirto cadaalad ka muhiimsan. Ma aha cadaaladdu waxa maxkamadaha yaala. Cadaaladdu waxa weeye inuu qofku dadku xisaabtamaan oo qofkii wax qabtay lagu dhiirigeliyo, lagu mahadnaqo. Dee markaasaa wax la horumarin karaa. Markaa runtii waxaa ii muuqatay haddii corruptionka dalkeena laga saaro wax badan ayaa la qaban karaa. Ta muhiimka kale waxay tahay dee siyaasadda iyo hogaamintu ma aha in qofku nolol ka sameeyo maaha, waxa weeye inuu qofku dalka dadka noloshooda bedelo. Marka de marka aad aragtid iminka tusaale ahaan, waxaa tusaale usoo qaadanaya because aniga markan dibadda ka eego waxaa ii muuqanaya maayarka iyo shaqada wado. Markaa aragtid maayarkii oo waddooyin dhisaya oo ku celcelinaya haddana ballanqaad inaanu dalka waxooda lumahayn, in dalka dadka loo shaqaynayo, madaxdu saasaa laga wada rabaa. Waa in isla xisaabtanku aanu noqonin wax qofka lagu eedeeyo. Dee waxa loo yaqaana negative criticismku waa destructive. Taasi waa wax dhaliisha dee shaksiga shaksi maaga ah, taasi dhaliil maaha. Laakiin dadku inay xisaabtamaan oo dadka madaxda lala xisaabtamo oo magaranaysa accountable laga dhigo oo noloshooda inaanay dadka ku dul bedelin oo aanay ku dul taajirin lagula xisaabtamaa waa muhiim wey.
Waay, bal ka waran xaggii waxbarashadoo kale. Dabcan macallinna waad ahaan jirtay, labadaba xogogaal baad u tahay hadday noqoto waddanka iyo xaggaad ka timid oo Yuruba. Isbarbardhig haddii aad ku samayso labada dhinac.
Arrinkaas waa arrin aada u muhiim ah. Waxbarashadu Somaliland taalla iyo Hargeysa waa waxbarasho tayo leh. Marka iminka aad eegtid ardayda ka soo baxday caafimaadka ee dalka ka shaqeynaya iyo ardayda ka soo baxday engineeringa ee dalka dhisaya, labadu waa muhiim, waxaanay kutusaysaa inuu dalku wax soo saaray. Laakiin ta kale muhiimka waxay tahay in la tayeeyo waxbarashada. Iminka jaamacadaha privateka oo kale in la controlo, in qualitygooda la eego. Anigu berigii hore aan iskuulka dhigan jirnay afar iskuul baa jiri jiray. Marka berigan dalka kusoo noqdo hore ayaan waxaan qoray qoraal ahaan jiray Hargeysa iyo magaaladii afarta iskuul lahayd. Marka afartaa iskuul dee Faarax Oomaar iyo Juun iyo Gacan Libaax iyo Maxamuud Cali bay ahaan jireen. Ardayda ka soo baxda arday tayo leh bay ahaan jireen. Privatekaa furmay yala iskuul jiray berigaa, laakiin ardayda dhigataa may badnayn. Marka arday badan baa iminka iskuulo badan baa soo baxay. Waxbarashadu ma aha in laga dhigo business oriented oo laga dhigo ganacsi maaha. Waa in qualityga waxbarashada la eego. Haddii kale dad competitive ahoo caalamka la tartami karaa ma soo bixi karaan. Anigu markii jaamacadda aan dalbanayay, matalan jaamacad baan galay Bath la yidhahdaan ka baxay. Markii jaamacaddaan ka baxay dalka kuma jirin, waxay igu qornay shahaadada Somaliland. Markaa kumay jirin wax loo yaqaano halkii aan buuxinayo kumay jirin dalku. Waxaa ku taalay dalkaaga haddaan intan ku jirin qorar adres baa ku taalay. Dabeetana waxaan ku buuxiyey Somaliland. Haddana jaamacadihii baa la eegay, Africa oo dhanba kumay jirin, oo Bath waa jaamacadda shanaad ee UK bay ahayd sanadkaan galay, oo markaa jaamacadaha ugu sarreeya ahayd. Haddana jaamacaddii baan ku qoray, anuu Admas baan ka baxay, oo dee jaamacad private ah. Laakiin caqliyan waxaa loo baahan yahay in waxbarashada privateka ah la controlo si aanay tayada u lumin oo aanay dad fara badan usoo bixin oo bilaa tayo ah. Waa arrin muhiim ah. Laakiin waxaa aad iyo aad muhiim u ah soo kale in dadkii dalka wax ku dhex bartay ay ka shaqeynayaan, waa arrin muhiim ah.
Way Maxamed, Intaa aad ka hadashaba runtii waa xaqiiqa jirta, laakiin haddana dabcan qurbajooga qudhooda eed bay leeyihin. Waxaa la idhahdaa qurbajoogu berigii hore amaba guur bay keeni jireen oo gabdhahay guursan jireen, ase markaasay dhoofin jireen. Qaar kale way iman jireen oo guryaha iyo waxay soo dhisi jireen, dib u dhiska waddanka ka qayb qaadan jireen. Laakiin maanta waxaa leeyahay qurbihii qabyaaladunbaa ka timaadaa. Arrintaasi oo kale bal ka waran.
Wallaahi dadku marka ay halkan way ka fogyihin, dadku magaranaysa way ka fogyihin Hargeysa iyo Somaliland. Dabeetana wacyiga warka soo gaadha dadka wuxuu noqonaya war media marka lagu daro, marka la isku daro warkii iyo suxufinimadii, wax kalaa soo baxaya. Marka dalka inuu tension badani ka jiro kale marka dibadda laga joogo ayaa qurba joogta dareensan yihiin. Laakiin halka marka timaado ka duwan, dee noloshii baa kala socota. Laakiin waxaa kaloo muhiim oo xusud u baahan, qurba joogta dalka way jecel yihiin oo dee guryaha ku dhaadheer ayagaa ka dhista. Ma garanaysaa, taa habla ku leexan maayo, ta businesskan u beerayaa. Marka wax fara badan bay runtii geliyaan. Waa niman dal jecel oo dee dowladahana ka qayb qaata, caalamka kalena soo arkay. Laakiin ta muhiimka waxa weeye uun dee dimuqraadiyaddu waa sidii nin gaari wadoo kale. Marka inuu gaariga hal nin saarnaado maaha, waxaa loo baahan yahay kolba qof inuu bedelo. Waxaana taa tusaale uga soo qaadanaya, Cabdikariim baa ku celceliya, Maayir Mooga ku celceliya, marka 5 sano dhammaato waan tegaya. Taasaa sax. Qofka xilliga ummaddu dooratay markuu dhammaato inuu kursiga banneeyo, dabeetana qof kale oo fikirkii ka duwan hayaa uu meeshii fulo, dabeetana uu kaxeeyo. Dee dadkuna aspirationkoodu kala duwan yahay, laakiin ta muhiimka waxa weeye madaxweynayaasha iyo qofka soo xilaya laguma xasuusan karo keliya inay xukunka muddo badan joogaan. Isagoo muddo kooban qofka joogo ayuu taariikhdana gelaya, wax fiicanna qaban karaa. Hadduu qaban waayana weli qofku qof dalka u muhiim ah ayuu noqonaya. Marka ta muhiimka waxa weeye in dadku waxaanay soo dhiseenna la ixtiraamo oon laga duminin. Dee magaranaysa qoraysu dhiibkana uu jiro. Sidoo kalena waxaa muhiim ah arrimaha dadka bulsha, arrimaha bulshada ka hadla ee aan dee dadku ila dalku madaxweynuhu ma wadaahe, aan ka hadal madaxweynaha iyo doorashooyinka iyo arrimaha la xidhiidha kursiga, dadka aan ka hadalna in la dhegeysto. Waxa aan jecelahay inaan xuso waxa loo yaqaan, waxa jira waxa loo yaqaan state rights iyo personal rights, oo ah xuquuqda shakhsiga ah iyo xuquuqda dowladda. Marka qofka askariga maaha inuu qof shiciba intuu yimaado ku tacadiyo, gacantiisa saaro, magaranaysa sabab la'aan ku xidho. Waa in la ixtiraamo qofka sharaftiisa iyo cirdigiisa, waddada saxana loo soo maro. Taasi waxay keenaysaa dadku inay ku kalsoonaadaan, ma garanaysaa, dowladnimada iyo adeega ciidankana in loo sameeyo wax loo yaqaano matalan guddi madax bannaan oo ciidanka laga dacweyn karo. Ingiriisku wuxuu leeyahay wax loo yaqaano police crime commissioner, oo ah haddii qof boliis kuga xadgudbo, guddi madax bannaan oon boliis ahayn baad u cabanaysaa, ayagaa kiiskaaga eegaya. Dabeetana hadhow talo qofkaa maxkamad baad geyn kartaa. Qofku kuma gaban karo shaqo dowladeed baan hayay, kuma gaban karo hadduu dembi sameeyo ama qalad sameeyo. Markaa si dalkeena u horumaro waa in shicibka iyo dadka arrimaha bulshada ka shaqeeyana iyo shicibka caadigaana waa in sharaftooda iyo cirdigooda iyo maalkoodaba la ixtiraamo lana ilaaliyo.
Aad baad mahadsantay, Maxamed.
Adaa mudan.
Waa hagaag daawadayaal, kaasina waxa uu ahaa Maxamed Cabdi Sayaqle oo ka mid ah qurbajoogga reer Somaliland, islamarkaana ah dhalinyarada aqoon-yahanka ah ee ku sugan amaba degan magaalada Bristol ee wadanka Ingiriiska, isagoo oo nagu soo booqday stuudioga KFTV ee magaalada Hargeysa. Tan iyo waraysi kan lamida intaan idinkaga tegano, sidaas iyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow suuqa Sambaysi oo ah kan ugu ballaadhan ee isku xidha qaaradda Afrika iyo suuqa adduunka. Sambaysi waa suuq casri ah oo adigoo gurigaaga jooga kuugu keenaya wax kasta oo aad ka dalbato website-ka sambaysi.com. Waxaad si fudud wax uga iibsan kartaa website-ka Sambaysi adigoo adeegsanaya Mastercard, Visa card, Zaad iyo eDahab. La jaanqaad dunida casriga ah ee dhanka internetka u wareegtay. Sidoo kale waxaad si fudud uga dukaamaysan kartaa abka cusub ee Sambaysi adigoo kala soo degaya App Store iyo Play Store.